Joos baa Warsangeli leeyahay inuu dhaho Dhulbahantow, ilma adeerayaalow, sanadna suga, sanad keliyana suga, dib baan isugu laabanaynaa, oo markaas SSDF ka saaro deegaanka oo calanka Maakhir ka taago. Marka waa la oran karaa caasimaddan u baahanahay, laakiin SDF oo deegaanka haysta caasimadda ma ka hadli kartid, ma ka hadli kartid. Aan runta miyaa la rabaa? Warsangeli ow, runta miyaa rabtaan? Aan runta idiin sheegaya, ma ka hadli kartid caasimad. Inaa hadda hadashaan baa rabaa. Dhulbahantow, tol baynu nahay, noo kaadiya one year, noo kaadiya one year. SSDF iyo calankeeda gebigiisaba xeero Warsangeli laga saaro, calanka Maakhir laga taago. Marka waa oran kartaa war caasimadan kula tartamaya. Marka waxaa tahay nin deegaankiisa gacanta ku haya, nin ilaa Buhoodle, ilaa Taleex, ilaa iyo baalkii muxuu ahaa, Caynimo hoosteeda calankiisa ka taagan yahay. Sidee u oran kartaa caasimadan qaadanaya? Xagee abwaanka doonaya inuu wax dhisaba waaba la soo eryadeeyey. Abwaankii wax dhisi lahaa waaba la soo eryaday. Abwaankii wax dhisi lahaa ee hadda wax wada aaba laga soo eryaday ceelbu. Sidee u oran kartaa marka caasimadan qaadanaya? Yani eeg, Warsangeli runta suma sheegaan. Tolkay Warsangeli runta waa ka gabadaan. Meesha meeg la qaadan maayo. Siyaasadda caadiga markay tahay xaqiiq baa laga hadlayaa. Dhulbaanta waa kaa garjooga xagga caasimadda. Hal qodob baa ku leedahay. Waar Firdhiye, Tima Cadde, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac, Garaad Cali iyo dhammaan tolow, shirkan waa isku afgarannay, wax waa wada dhisanaynaa, waa wada yeelanaynaa, noo kaadiya. One yearna siiya ama 6 bilood, 6 bilood iskaga saara SDF, 6 bilood SDF iskaga saara area. Adigoo deegaanka SDF ay ka talinayso, sidee marka waa ay caasimada uga doodaa? Ninkani Isaaq iska saaray. Eeg, laba maamul baa haystay meesha, laba maamul. Midna waa SDF, midna waxa weeye waa Somaliland. Somaliland way saareen, deegaanka ka saareen, calankooda ka taagteen. Adigu dee calankaa kama taagna deegaanka. Sidee marka u qaylinaya marka? Waaye Warsangeli xaqiiqada maanta waa taabsinaya nedka. Sheekadan sheega meeg meeg iyo meeg baa saatana iyo heel baa adkaynaya, waxa waa dhammaatay. War runta qaata. Waxaa soo haray arrinka madaxweynaha. Hadday saa wax ku socdaan oo deegaankaadana gacanta ku hayn oo aad doonaysa markaa madaxweyne u noqoto inaad deegaankaaga xoreysatid, bal eega caqliyadda Warsangeli, eega. Waxay rabaan markay madaxweyne ka noqdaan, Jamaal noqdo, inay iyaga Dhulbaanta wada socda inay SDF saaraan. Waa wax normala, waa wax xataa caqliyadda xataa at least shaqayn kara. Laakiin dee ma oran kartay caasimadda ku kortamaya, caasimadda qaas ka dhigtay. Marka adiga waa lagu xoreynaya sooma, markaa is xoreynaya oo le waxa weeye SDF ka saaraya, dee caasimadda qaas ka dhig oo dadka faraha kula baxo, maamulka si kale u wada qaata. Haddii kale mikrofoonka qabta, waxaad tirahdaa anoo kaadiya Dhulbahantu, tol baynu nahay, ya tol baynu nahay, Dhulbahantu noo yara kaadiya, annaga yara jaha wararsane, aanu deegaankayga soo saarno. Waxaa soo haray xagga xildhibaanada. Ani arrinka keliya aan rabo wey hadda mustaqbalka dekad baa la dhisayaa, mustaqbalka dekad baa la dhisayaa oo isu baahannahay Dhulbaantay Warsangeli. Meega marka laga tago, meega marka tago, Dhulbaanto isu baahanna, war Dhulbaanto isu baahannahay. Haddii xitaa hadda maanta looma akhir baa la aqoonsaday, Somaliland iyo Puntland labaduba weerar bay nagu soo qaadayaan. Xulafeys baa loo baahan yahay. Kuwanina waxa weeye SSDF oo gaamurtay oo 30 sano maamul ahayd oo khayraadkeedana siita, habartii khayraadkeedii wadata, afarta naas u dhigaysa. Xaggana waxaa jooga Somaliland oo gaamurtay oo iyadana waxa weye maca khayraadkeedii sidata. Markay Warsangeli Dhulbaanta midoobaan, waxbaa u tarmaya, waxbaa u kordhaya. Dekadii Laasqore baa la dhisaya, Ceerigaa baa gacanta lagu soo dhigayaa, waxa weeye Dhahar iyo Laascaanood baa lasu furi karaa. Maamul xildhibaanada xitaa federaalka ku gortama buu noqonaya, xildhibaanada ku gortama oo markuu tago federaalka maanta oranaya ra'iisul wasaare u baahanahay, sababtoo ah waxaan wataa 20 iyo dhowr xildhibaan baan wataa, 20 iyo dhowr xildhibaan baan wataa, qofkan doonaan taageeraya, Xasan Sheekh Maxamed Aadan ku taageeraya, kusoo saaraya, miisku tegaya. Laakiin Dhulbaanta keliya hadduu noqdo, dee wuxuu noqonayaa Dhulbaanta inta uu wato sanataradiisa iyo sideed xildhibaan uu leeyahay, wax weyn ma soo kordhinayso. Laakiin markay ismidaystaan Cabaas Muusaha iyo Fiqishiniga iyo Dhulbaantaha iyo wixii la helo iyo markaas waxa weeye 20 iyo dhowr xildhibaan baa la wataa. May sanatarada sheegay, ma xildhibaanada caadiga sheegaya intay leeyihiin Dhulbaanta kasoo qaabeen 10 bay leeyihiin, I don't know, sideed xildhibaan miyay leeyihiin maca sanatarada, 12 miyay mise 11, mise 11 sanatar aad isku wadarba, waxba meel ma imanayso. Laakiin markay is raacaan Warsangeli Iyo bahalkii iyo fiqishinigii iyo dirtii iyo surrihii iyo wixii wada socda, dee 20 iyo dhowr xildhibaan baa la imanaya. Hadhow power baad leedahay, power sharing baa laalaabtan federaalka. Waxa weeye awooddaadaad ka leedahay, waa saxiixanaysa awooddaada. Inta Deni hadda ku dagaalamaya waa intaa. Deni inta ku dagaalamaya waa inta. Ma waxay aaminsantihiin Majeerteen iyo Deni inay rabaan Warsangeli Dhulbaanta in la joogaan? Ma waxay aaminsantihiin inay deegaanka rabaan iyo meelahan Dhahar iyo Baran iyo Lasqora iyo Ceelaayo iyo meesha la yidhahdo Lascaanood? Ma rabaan, ma rabaan. Xildhibaanada la rabaa, xildhibaanada wey waxa la rabo waa Warsangeli iyo Dhulbaante iyo waxa la deganba inta la qaato iyo Madhibaankii iyo Leelkasihiiba. Federaalka inta 45 xildhibaan baan wadanaa bes. Ra-iisul wasaare banaankaana loo dhigo iyo wasiir ee ah, ra-iisul wasaare iyo wasiir ee ah banaankaana loo dhigo, waaba intaaba. Wax kale lama rabo. Dadkan iyo dan kale, haddii dadka dan laga leeyahay, 30kii sane ee jirtay ba waxaa loo qaban lahaa oo waxaa laga saari lahaa, lala dagaalami lahaa Somaliland, oo waxa weeye maamulka waxa loo qaban lahaa, oo wadooyin baa la geyn lahaa, oo waxa weeye mashaariic baa la geyn lahaa, oo madaxweyne qaadan lahaayeen siday Samaroonta u qaateen. Samaroonta hadda dan baa laga leeyahay. Isaaqu Samaroon dan bay ka leeyihin, kama aha inay keliya deegaankooda rabaan. No, madaxweyne 8 sane hayeen, hadda raba sharixi karaan iyago unbaa xoogaa mataqaana cododkooda meelaha ku turtuura maahe. Haddii xulufay samaystaan Samaroonta waxbaa loo ogolyahay. Dadka inagu baa iska dacaayadeenna, inaa iska dacaayad Samaroon baa iska khayraad ma aha. 8 sano madaxweyne hayeen, 8 sano madaxweyne ku-xigeenkooda ma dhaco, wasaaradahoodana waa u joogaan iyagoo Isaaq dee ka yar, inta doonaan ka yar, inta doonaan bay ka yaryihiin, inta doonaan bay Isaaq ka yaryihiin, inta doonaan. Hadda marka aniga tolkay Warsangeli baa ugu dambeyn la hadlaya iyo Dhulbaante. Anigu waxaan rabaa siyaasadda hadda aan duulinayo ee mabda'ayga dhegaysta. Mowqifka ninku warragaa wuu cadaystaa. Laba mowqif aan leeyahay anigu: ama igu taageera Warsangeli iyo Dhulbaantu, ama igu naca. Anigu mowqifkaysa waa laba, waa inay caddaynaya. Number one, SSDF in laga saaro gobolada Warsangeli. That's number one, my priority. 1000 sano kabacdina oo ka hadlaya, 1000 sano kaas hadday aragtaan anuu isbedelay, waa anoo waashay, mana isbedeli doono. Hadday aragtaan anoo isbedelay, waa anoo waashay, waa nin waalaan lisoo qora, ma isbedeli doono. Haddii xitaa aan ka saari waayo, afkaasaan ka qaylinaya. Tan labaad waa in aan arko Harti Waqooyi oo heshiisa, hadday maamul dhistaan iyo haddaanay dhisanba, hadday xitaa isku fahmi waayaan, iyagoo heshiisa oon loo kala munaafaqadayn, in baarlamaanka la qaybsado, madaxweynaha qofka rabaa soo sharaxo. I don't care. Haddii Dhulbaanta iga lacag bato, ha ii taliyo. Hadduu iga siyaasad bato, ha ii taliyo. Haddaan ka siyaasad bato kana lacag bato, waa u talinaya. Waa reality, sida Hawiyey Daarood ay federal ku yihiin. Ma fahmaysaan? War haddaa iga lacag badataa Dhulbaantu, dee ii taliya, micno male. Haddaan kaa lacag bataa, anaa kuu talinaya. Madaxweyne halkaas yaal iyo madaxweyne laga degan, waxaasi waa sheeke baradhaa. War aanu xildhibaanada qaybsanno, hadhowna qof iyo cod baan wareegaynaa, hadhowna qof iyo cod baan wareegaynaa. Dee qof iyo cod ninkii markaas xiniyalahaaba ha guulaysto, ninkii laga aqoon bataa laga guulaysto. Baarlamaanka waxaa laga yaabaaba maadaama deegaankaan cid badan jooginba oo inaga keliya aan degannahay, isla hartinahay, dee qof iyo cod baan qabsanaynaa. Doorashan doorasho ku xigta qof iyo cod baan qabsanaba. Haddaa iga guulaysato, dee guulayso. Haddaan kaa guulayso, anaa guulaysanaya. Qof iyo cod baan qabsan karnaaba. Maxaaba keenayba buuq iyo qaraac iyo caaca? Isaaqba qof iyo cod bay isku doortaane. Isaaquba qof iyo cod bay isku doortaan. Ma jeerteen qof iyo cod ma rabo.